Qofkii aan soomi karaynin ee xanuunsanayo, xanuun la xaqiijiyey inaanu ka bogsanaynin oo soontu la xamilaynin hadduu qabo oo xanuunkaasi hayo aanu soomi karin, fidyaha iska bixiye. Hal mar buu wada bixin karaa bisha bilowgeeda. Maalintii ha waafiyeeyo, 30 kiilo beriisa ha iska bixiyo bishii. Maalintii waa kiilo beriisa, 1 kiilo beriisa iska bixi. Hal mar waa wada bixin kartaa bisha bilowgeeda. Maalin kasta kiilo beriisa waa bixin kartaa. Bishu markay dhammaato sakaatulfidriga waad raacin kartaa. Hal habeen, habeenkaa u dambeeya Ramadaan, 30 qof waad cashaysiin kartaa. Inta waad samayn kartaa. Laakiin waxaa dhexdeenna ku badan islaan intay yara wallacday, ma soomi kara tidhi, uu ninkeeda ama midaan diinta waxba ka aqoonin yidhaahdo, haddaadan soomi karin islaamaha uurkale waa laga daayay, fidye iska bixi. War waxaasi waxba kama jiraan. Mid umushay oo umushi ku jirta oo la yidhi qofta dumaree umusha ahi afurani fidyaa laga bixinayaa, wax iska bixi, war waxaasi waxba kama jiraan. Qofkii dumaree uur yeelata ee xamili kari weyda Ramadaanta soonteeda way afuraysaa, Ilaahay baa u banneeyey. Qofkii buka xukunkiisay qaadanaysaa. Laakiin marka ay ladnaato oo uurkaa ay dhigto, umulbaxdoo fiicnaatay soo qallaynaysaa. Ta umusha ahina marka ay umulbaxdoo ladnaatay soo qallaynaysaa. Qofkii waayeel ah oo aan soomi karin oo gaboobay, fidyadaasaa laga bixinayaa. Haddii qofku caqligiisa aanu joogin oo waayeelna uu yahay, u asaasaqay, waxba kala garanaynin, soonna laguma laha, fidyana laguma laha. Haddiise ay reerkiisa ka bixiyaan way iska fiicantahay, wax dhibaata male. Fidyadaa la bixinayo dadka qaraabada in la siiyaa fiican, aabba iyo hooye xaggii ka soo jeeda ee masaakiinta ee fuqarada ah in la siiyaa fiican. Laba ajar baa ku jira: qaraaba xidhiirin waa ajar, ajarka labaadna waxa weeye sadaqad weeyaan. Haddaad iidaan ugu dari karto inaad raacisaa wanaagsan, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Yabna Aadam anfiq unfiq calayk, ina aadanoo wax bixi, ballan waxa aynan ku siinaya waxaad bixisay wax ka badan. Ilahay baa kuu ballanqaadaya. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan oo wuxuun ah Ilaahay baa idiin beddelaya. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballankiisa uu dhigo kama baxo subxaana wa tacala, mana baajiyo.